Mas-uuliyiinta gobolka Saaxil ayaa maanta booqday mashaariico horumarineed oo ka socda kaydka haamaha shidaalka ee magaalada Berbera, sida dayactir ballaadhan oo lagu sameynayo haamaha shidaalka lagu shubo. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay maareeyaha haamaha shidaalka ee magaalada Berbera, Sheekh Salebaan Siciid Cali, waxaana ka mid ahaa hadaladiisii.
Kuna soo kordhaya capacity-ga aynu isticmaalayna ama shidaalkii dalkeena soo galayay oo mashaariicdii horumarineed ee 2015-ka ugu talagalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inay ka qabsoomaan haamaha kaydka shidaalka. Runtii waa arkaysaanoo waa kuwa waxaa laga qabanaya shaqadaa weyn ee guud kale oo toolkii oo dhan laga remove garaynayo, laga furayo wixii tool dhintay, tool cusub sida toolka ka yaal baa la wada dhigayaa. Sagxadaha iyo foundationkii hoose dhammaan waa la qaadayaa. Halka markii hore kambanigu inagala wareego total aanu hal foundation haamahoo dhan aanu sagxad qura qaadin ee fiber yarun inta la dhigay dabeedna shidaalka lagu dul shubay. Iminka tool cusub iyo foundationkii hoose la qaadayo, waayo inagu waxaynu ka duwannahay kambaniga inta yar ka faa'iidaya. Waxa aynu ku dhisaynaa waa hantidii ummadda, waana mas-uuliyaddii qaranka. Markaa saddexdii taangi way inoo bilaabmeen. Waxaa kaloo inu mari doonaa insha Allah labkii oo isna shidaalkii baadhaya, shaqaynayana. Halkii laga odhan jiray Jabuuta la geenaya ama Medeblaa la geenaya, labkiina inoo shaqaynayo, shidaalkiina uu baadhayo, shidaalka quality-giisa ku kalsoonahayna uu imika inaga baxayo.
Maareeyaha dekeda Berbera, Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xoorxoor, barasaabka gobolka Saaxil Fahmi Cabdir Bidaar, maayarka degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo mas-uuliyiin kale oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa maareeyaha haamaha ku ammaanay waxqabadkiisa.
Khasaare isagana xaala ugu iman markaa ninkan wuu ka shaqeeyey meesha, wuxuu ka qabtay. Anigu markii hore waxaa waras lahaa sheekha iyo halkaasyo ya, laakiin aad iyo aad iyo aad buu ka shaqeeyo. Anigu wallaahi horta qof ahaan aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Waxa weeyaan hawl aanan arag iyadoo laata kaa sabab laga wado marna ayuu ka qabtay meesha.
Waxaan odhan karnaa maalin badanna ku celceliyey, qof kastoo muwaadin wuxuu qabto wuxuu mudan yahay in lagu ammaano, iyadoo siyaasadda lagu hagayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo mas-uul kastaaba waxa uu developmentka wado uu yahay mid mandatekiisa.
Maareeyaha runtii waxa weeyaan anigu waxay horaan u qadintay walaadeed hadday fiican tahay, hadday horaan tahay, horaan u qadintay. Maantana waxaan leeyahay tii uu ballan qaaday uu sheekhu weli dabada sii hayaa. Waxaani waa extensionkii.
Geesta kale waxa ay soo kormeereen laabka shidaalka lagu baadhi doono oo imika si toosa u shaqeeya. Gebagabadiina waxa ay halkaasi dhagax dhigeen masaajid laga hirgelinayo xarunta kaydka haamaha shidaalka ee magaalada Berbera. Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga ee Somali News TV, magaalada Berbera.